Aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay gabar muwaadin ah oo la sheegay in loo diiday inay ku dhasho mid ka mid ah isbitaalada caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Faadimo Cabdiqaadir Xasan, Faadimo Wiilaha, ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Waa arrin ku cusub geyga Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Muqdisho, islamarkaana ay aada uga xumaadeen dadka Soomaaliyeed in hooyo Soomaaliyeed oo fool ah loo diido inay isbitaalka ku dhasho. Waxayna haweeneydaasi dhacdadan ku qabsatay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho, balse markii dambe ay ku dhashay eridka hore ee isbitaalka, uuna ka dhaliyay muwaadin Soomaaliyeed oo maraya halkaasi. Haddaba Senatar Zamzam Daahir Maxamuud, kana mid ah senatarada baarlamaanka aqalka sare, ayaa sheegtay inay aada u cambaareynayaan arrintaasi, waxayna codsatay in la dedejiyo sharciga mihnadlayaasha caafimaadka, loona baahan yahay aqalka sare inay ansixiyaan.
Rabay magaca caucuska inaan ku cambaareyno dhacdadii dhacday oo gabadhii bannaanka ku umushay oo isbitaal Wardi in la dhahaan u malaynayaa, in gabadhii inay gudaha ku umusho loo diiday, bannaanka ku umushay. Caucuska gabdhaha aqalka sare way cambaareynayaan. Gobolka Banaadirna waxaan ka codsanaynaa inay ka jawaabaan oo maaragtaye si deg deg ah looga falceliyo, maadaama isbitaalka uu gobolka Banaadir ku yaalo. Sidoo kale golaha sanadkana waxaa yaala sharcigii mihnadlayaasha caafimaadka. Guddoonka aqalka sare waxaan ka codsanaynaa sharcigaas in la dedejiyo, mihnadlaha qofka ah shuruudaha ku xiran. Hataa haddii uu sharcigaas dhaqangeli lahay, dhaqaatiirta ama howlwaneennada caafimaad ee gabadhaas sida xun u galay licensiga lagala laabo lahaa oo dhakhtarnimo ama neersinimo. Marka guddoonka waxaa nagala jooga guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Sharcigaas aqalku yaala in sidaa ugu dhaqsiyaha badan shacabka u baahan looga shaqeeyo oo loo baasgareeyo oo gabdhaha Soomaalida iyo cid kastoo Soomaalida u baahanna lagu difaaco.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.